Basra, I hope you are Basra Xasan Nur. Baaraka Allah fiikum. Maktuum Yaman ha soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ahlan wasahlan wamarxaban. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, axsanu ilaykum. Gambole, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. That's a funny name, masha Allah. Umu Cabdullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi, soo dhawo. Aan ku celiya topigeenu waxa weeyaan oon weli aanan dhammaynin, shakiga diimeed ee dhalinyarada, awlaadeenna, caruurteenna la soo gudboonaada, waxyaabaha lagu garto, waxa keena, effectiga iyo saameyntuu leeyahay iyo xanka. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Farta, wacalaykum asalaam. Zaynab, soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Aan mar kale ku celiya insha Allahu tacaala. Denmark, insha Allahu tacaala, markaad ii yeedhaan waan idiin iman doonaa. Waan ku celin, mowduuceenu waxa weeyaan shakiga diimeed, jahwareerka diimeed, confusionka iyo khalkhalka xagga iimaanka, islaamnimada, caqiidada, towxiidka ee ku yimaada da'yarteenna, dhalinyarada, caruurta meeshan ku dhalanaysa, ku koraysa. Waalidow, weli ma aragtay? Aan qeexno muxuu yahay, maxaa sababa, saameyn noocuu ku leeyahay, maxaa xal ah? Aragsan, jazaaka Allahu khayran, soo duceeye. Nimca Qaali, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo duceeye. Ilaahayna kulligeena sugo, baaraka Allahu fiikum. Minnesotan joogaa. Qofka Minnesota jooga, insha Allahu tacaala, barnaamijkeeni Suudaan ee Axadda fadlan ha ka qayb galo, ha ka soo qayb galo, hana iisoo sheega hadduu nala shaqeyn karo insha Allahu tacaala. Dad Minnesota joogta, baaraka Allahu fiikum. F Yusuf, soo dhawo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Munadeeqa Xasan, baaraka Allahu fiikum, soo dhawow. Xaaji Yaasiin, jazaaka Allahu khayran walaal, ilahi nagu wada anfaco, soo duceeya, baaraka Allahu fiikum. Nimca Abubakar, soo dhawow. Calaykum assalaam. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Malabo, baaraka Allah fiik, soo dhawow, soo dhawow adeer, baaraka Allah fiikum. Zahra, soo dhawow. Marka waan ku celin insha Allahu tacaala dhammaystiran. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Raxma, dhammaanteen walaal Allah ina xifdiyo. Wacalaykum assalaam. Muna Daahir, Sahra, Shukri Axmed, soo dhawaada. Maryam, wacalaykum assalaam. Hana Cabdilxamiid, dhammaanteen walaal Allah na xafido, jazaakum Allahu khayran. Mowduuceena waan ku celinayaa, waxa weeyaan shakiga diimeed, khalkhalka diimeed ee caruurta ku dhaca, wuuna ku dhici karaa. Maxaa sababa, maxaana xal u ah, xaguuna ka yimaadaa? Marka insha Allah markaan 200 gaarno, hadda 150 meelahaasaan maraynaa, ayaan insha Allah wad insha Allah. Umu Caatika, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ugaas Organic, wacalaykum assalaam. Walaal, su-aal waad iweydiin kartaa, laakiin su-aal mawduucan ku saabsan insha Allah ha noqoto. Soo qor haddaad soo qori karto insha Allah. Dhamaystiran waan kuusoo ducaynaa walaal. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Shakiga diimeed weeye ee ku saabsan insha Allahu tacaala, shakiga diimeed ee ku dhaca caruurta qurbaha joogta. Dhammaantiinna waad wada aragteen kolley. Maxaa keena, maxaa u sababa, maxaa lagu daweyn karaa? Midaas wey insha Allahu tacaala midaan rabo maanta inaan insha Allahu tacaala waalidiinta la wadaagno. Baaraka Allahu fiikum. Markaa soo dhawaada insha Allah. Qurxiwaadiin, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh, soo dhawaada. Xaaji Yaasiin, H Yaasiin, ma Xaaji Yaasiin baa mise Xaliime Yaasiin mise Xaawo Yaasiin? Mar raba khalad inaan galo, laakiin H Yaasiin, jazaaka Allahu khayran. Allah noo aqbalo ducadiina walaal, noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waalidiin baa wadanahay, soo duceeya insha Allahu tacaala. Marka haddii uu jiro waalid qaba su-aashaas, shakiga diimeed, khalkhalka diimeed ee caruurta ku dhaca, haddaad ku aragtay waad iisoo sheegi kartaa. Laakiin insha Allahu tacaala anoo ka hadlaya mowduuca shakiga diimeed, fadlan waxaan ka cudur daaran yaan la oran sheekhow isoo qabo, markaan kusoo qabtana xalay waxaan ku riyooday iyadoo bisadii eryanayso, shimbiranay eryanayaan, haygu oran. Riyooyinka ma fasiraano, Allah ida xifdiyo. Intaan waa kaftankayga. Jazaakum Allahu khayran, baaraka masha Allah tacaala.
Soo dhawaadaha. Waxaan jeclahay runtii mawduuca aan ka hadlayo inaan ku ekaano si ma aragtay aan u kala faa'iidaysano, annagana waqtiga aan gelinayno Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Laakiin qofkii mawduuc waa maxay buu ka odhan baad u sheegay, waxaad dhihi mawduucu waa shakiga diimeed, diinta inuu shaki ka gala caruuraha meelahan ku dhashay ku kora. Maxaa sababa? Maxaa lagu gartaa? Saameyntu ku yeelan? Maxaa xal ah? Okay, waan gartay, su-aal baan qabaa, haddaba isoo qabay ku odhan. Adoo leh waxay ku weydiinayaan su-aal mawduuca ku saabsan buu qof wuxuu ku dhihi: "Sheekh, xalay waxaan ku riyooday iyadoo shimbiray eryanayaan, biyuhu ila tegeen, bisadina ay ii dhaaranayso. Maxaa lagu fasiri karaa? Waan welwelsan. Maxaa lagu fasiri karaa? Waan welwelsanahay." Ina Cabdullaahi, haa, khayr Allah ku siiyo. Ilmuhu waa ay ku weydiinayaan su-aalahan. Fiiri, waxaan rabnaa hal arrin inaan sheego. Adiga waxaad isweydiisaa, adiga meesha ku jira waxaad isweydiisaa, su-aashan weligaa waalidkaa maadan weydiinin, soo ma ah? Su-aashan weligaa waalidkaa maadan weydiin, waalidkaana weligii waalidkood ma weydiinin. Maxaa meesha ka soo baxaya? These are new questions. Marka waa su-aalo cusub. Su-aalahaasi markay cusub yihiin, maxaa keenay? Waxaa keena bay-addaa keenta. Ma aha qofka kama imanayaan, bay-adday ka imanayaan. Bishaara, insha Allah su-aasha xaggan kusoo qor. Intaanan idin soo qaban, horta mawduuca waa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Mawduuca markaan ka hadlin soo koobo unbaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka hadda waa 173. Hal mar shaashada noo garaaca, because runtii aniga waxaan jeclahay personally 200 marka la gaaro inaan bilaabo, leanna waalidiin badan ba waxaad moodaa casharkaa dhaafa. Warna dhaaf, warna dhaaf, waradoona dhaaf.
Hello.
War halow inoodan dhaaf. Waxay shimbiraha qabayaa noo soo geliyey kan.
You want to quit?
Just leave, brother, leave. I'll make dua for you, mala. Just leave.
Okay.
War wadaadkan shimbiraha qaba maxaa soo geliyey meesha? Salaada ayaa ku culus. Qayb bay ka noqon doontaa insha Allahu tacaala. Nin Hindiyo fiican buu ahaa, wuu noo fudeydiyey. "You want to leave?" He left. Maasha Allah. Haddaad muslim tahayna Allah ku hadeeyo, Allah ku sugo, haddii kale Allah ku soo hadeeyo. Maangaab, su-aashaada soo qor insha Allahu tacaala. Bishaaro, may hadda bullyingka kama hadlayno insha Allahu tacaala, laakiin si private waad iisoo weydiin kartaa. Fiiri, waxbaan idiin sheegi. Mawduuca intaana gelin, waalidiinta soo qoraya bullyingka iyo xifdinta Qur-aanka ilmaha ku adag labaan odhan. Waalidka soo qoraya bullyingka, markaan ka baxo mawduuca insha Allah su-aal i weydiiye. Bullyingka, shakiga diimeed wayse soo geli karaan, laakiin xifdinta Qur-aanka ku adag ilmahayga markay tiraa, that's not an issue, wax weyn maaha. Waxaan ka wadaa ilmo walba looma abuurin Qur-aanka inuu xifdiyo. Maskaxdeennu runtii saxaabada qaar dhalinyarada xifdisa baan gal idhaahdaa. Waxaa laga yaabaa labadan arday midna Qur-aanku aad u xifdiy, midna Ilaahay tafsiirku u furi. Muhiimaddu waxa weeye Qur-aanka in ay jeclaadaan oo hadday dhammayn karaan ay dhammeeyaan, hadday xafidi karaan ay xafidaan. Lakin haddaynan xifdiyi karin maaha in welwel badan aad isku beerto. Waxaa muhiima inay jecel yihiin oo intay garanayaan ay ku camal falaan, laakiin xifdintu waa baab kale weeye, dad badanna uma fududa. Okay, aan bilaaba marka kelmadeenaan bilaabi, waan soo koobi su-aalahaas, markaasaynu ka jawaabaynaa. Mawduuceenu maanta, bismi illahi walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Mawduuceenu maanta waxa weeyaan oon sii wadaynaa shakiga diimeed, khalkhalka diimeed, jahwareerka diimeed, confusion about religion oo ku dhacda dhalinyaradan. Ma ku dhici kartaa? Haa. Wax lala yaaba miya? Ma aha, laakiin waxaa wax lala yaaba ah in looga jawaabi kari waayo, in lagu ceebeeyo, in lagu fogeeyo. Taas ayaa waxay noqon kartaa Wax ceeba, laakiin ceeb maaha in iyagu shaki diimeed qabaan. Waxaan saa ula jeedaa environmentiga ay la nool yihiin waa inaan fahano. Marka arrin baan idii sawirayaa, ka fikira. Waalid, waxaad ka fikirtaa Faarax iyo Xaliimo, magacaasaynu soo qaadanaa. Waa wiil iyo gabadh Soomaaliyeed. Yurub iyo North America iyo qurbay ku dhasheen, way ku koreen. Dugsi baa la geeyey, Qur-aanka waxbay ka xafideen. Macno fara badan iyo qaabka Qur-aanka adduunkan ula hadlo lama barin. Waxaa laga yaabaa macallin aanay isku luqad ahayn, isku dhaqan ahayn, isku xadaarad ahayn, aadan u dhegaysan jirin inuu baray, laakiin cabsi ay ka cabsanayaan bay xafideen. Iskuulladanay aadeen, waxay ku barteen duruus qaarkood ay tahay falsafado, philosophy, ideolojiyad, ideolojiyadyo, afkaaro kala duwan bay barteen. Basekoodii Qur-aanka iyo fahamkii diinta ma adka. Iskuulka markay aadaan, identity crisis, bullyingkan hadda ka hadlayna lahaa, way soo galaan baa keeni kara. Guriga markay yimaadaan, hooyo iyo aabe haddii markaa ay wada joogin waa dhib kale. Hadday wada joogaan oo aabbuhu yaro abuser yahay, mar walba hooyada u gacan qaadayo oo gurigii conflict dhib u ka jirana, waa baab kale. Laakiin kasoo qaad hooye aabbe si fiican u korinaya, isla jooga. Dhibka jira waa maxay? Iyagoo korinaya oo jecel baa waxaa meeshii ka maqan tiir dhanoo muhiima. Waa maxay tiirka? Wada sheekaysi, wada sheekaysi. Waayo, waxay naga khaldan tarbiyadda carruurta. Ilmahaygu inuu happy noqdo, uu ilmo faraxsan noqdo, ma aha goalka la iga rabo. Goal ilaalin, diyaarin, labada fahma. Ilaalin, to protect them, iyo diyaarin, to prepare them. Waan soo socdaa mawduucayga. Maxaa laga ilaalin ilmaha, maxaase loo diyaarin baa su-aala. Waxaa da-dooda iyo waxaa laisu sheegi, isku eegi waxa loo sheegayo, da-dooda iyo waxa loo sheegayo. 4 jir kuma oranaysid qabrigaa laisku cadaabaa, jahanama saasay u eg tahay, maaragtay, intaasoo wax Ilaahay jannadu kuu dhigay haddaad marka tukato. Ilaahay saasaan u wadaynaa.